أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله. Walaalayaal, waxaad iga guddoontaan salaanta islaamka ah, salaanta islaamka ah xaqa ah. Kadib, ummad aan xor ahayn meellana ooma fayooba. Ummaddaa Soomaalida Ogaadeenya, Soomaali Galbeed, waxay ku jirtaa culays, waxay ku jirtaa dhibaatooyin ma dhammaato ah. Waxaa haysta culays aada u culus kii ilaydkeeda ahaa, culimadeedii, dhallinyaradeedii, kuwa aragtida saliimka ah leh waxba ooma qaban karaan ilaa ma ay ummaddaasi gumaysi madow oo Etoobiya ka xorowdo. Maanta codkaygana waxaan dhahaa, waxaan horta marka hore ugu magac darayaa: ummad la gumaysto maxay ka midaysnaan kartaa? Macnihii xornimo doonkeeda iyo shacabkaas iyo kuwa macnihii wakiilada gumaysiga laga yaaba inay u adeegaan ummaddaas, waxaa maxay ka midaysnaan kartaa wey. Marka haddii ay jirto shay laga midaysnaan karo xorriyaddeeda ka hor, ummaddaa Soomaalida Ogaadan iyo Soomaali Galbeed waxay ku khasban tahay, ama aan dhehe xitaa Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadan including laftigeedu, inta ay ka midaysan yihiin inay ka wada shaqeeyaan ayay ka midaysan yihiin. Maxay ka midaysan yihiin? Waxay ka midaysan yihiin shacabweynahaas ummaddaa Soomaaliyeed ee ama kaba soo qaad ama xornimo doon jabhadda ha noqdo, ama wakiillo gumaysi kuwo taageersanaa ha ahaadaan, ama ku gumaysiga Etoobiya ka mid ah ajandihiisa ugu sarsaraysa ha ahaadee, dhammaan shacabkaas ummaddaa waddankaa ku nool, ama dibad ha jira ama gudaha jira, kaba soo qaada kuwa dibadaha intay u qaxeen adduunyada ku firdhay, waxaa khasaba oo xidhiidhahoo ka dhexeeya dadkoodiiba ka naxayaan oo dhibaato ah. Sidaa awgeed dhammaan waxaa laga midaysnaan karaa marka wadan ku noolaanshaha ummaddaasi ay ka soo wada jeedo waddankaas ay u dhalatay yaa midaynaya. Marka qodobkan waxaan u soo qaatay, waxaa in badan aan isweydiiyo codad hore oo kuway ahaa aan soo sheegay inay ummaddu saddex ajande oo istaraatiijiyadeed oo fog ay culays ku hayso: ajandaha gumaysiga si toosa u imanaya, mid wakiilada gumaysiga lasoo isticmaalayo, iyo ajandayaal aan ugu magac darray shabakadaha caalamiga ah oo ummaddii loo qaybiyey firqooyin diimeed, suufiyiin, wahaabiyiin, kuwa booranaha tunta, waxyaabo saasa macnihii oo ummaddii saa loo qaybiyey. Marka saddexdaas bay yaa dhibaato ummadda ku haysay. Waxaa intaasba ka daran marka hadda gudaha Soomaalida Ogaadanaya waxaa ka dhacay, kaba soo qaad haddaan tusaale soo qaadno sannaddii 2018-kii, hadda wakiilka gumaysiga maanta jooga oo systemkii horena ka mid ahaan jiray, hadda systemka eegan isagoo hor jooga, wuxuu u dhashay bogcaddaas buu u dhashay. Isaga aragtidiisa iyo aniga aragtidaydu waa contrary bay isku yihiin. Macnaha hadda horjoogaha gumaysiga maanta jooga iyo aniga hadda Axmed Sucaad ah, fikirkanagu aad iyo aad bay u kala fogyihin. Maxay ku kala fogyihiin? Isaga aragtidiisu waxa weeyaan waa wiil ku dhashay waddankaa uu ka soo jeedo, wax ku bartay, waxbarashadiisii iyo heerkiisii dadnimo kor u qaaday, aaminsan inuu Etoobiyaan yahay, rabo inuu Etoobiya aan qori iyo halgan hubaysan waxba lagaga qaadi karin, balse in Etoobiya system ah noocaas lagu dhex galo. Sidaa awgeed waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii. Marka isaga personal policygiisa aan ti ka siinayo, isaga aragtida noocaasa hadduu qabo, aniga aragtidaydu contrary bay ku tahayoo ummaddaa Soomaalida Ogaadeenya xalkeeda waara, xal kumeel gaadha inaysan lahayn fikira baan qabaa. Marka waxaan saa u leeyahay xal kumeel gaadha inaysan ahayn baan qabaa, waan faahfaahin doonaa. Marka fikirkaygu in su-aal gumaysi ay tahay inay ummaddaas Soomaalida Ogaadeenya ay samayso halgan qalin iyo qori midaysan, fikirka ah baan kaga yaan ku kala duwannahay.
Aan ku kala duwanaane aragtidiisa marka isaga way u saxsan tahay, anna fikirkayga wuu ii saxsan yahay. Waxaa laga maarmaana marka in anugu aan la imaado baraarujin fikirka anugu aan qabo, aan ummaddayda ka soo dhaadhiciyo. Weliba wuxuu dheer yahay isagu fursad buu haystaa oo sannaddii 2018 xilligii la soo gelayay aragtidu ka gaabatay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, isagoo activist ah oo waddanka Kenya ku nool oo hadda qaybo fara badan oo elite-ka Soomaalidu ay taageersan yihiin systemka noocaasuu haystaa oo isagu waa fursad. Isagii baa wuxuu noqday marka wakiilka gumaysiga ummadda horjooga u noqday. Marka waxaan dhihi karnaa marka waxaan ka midaysannahay marka inaan waddankaas wada leenahay, aan ka midaysannahay. Maxaa soo hadhay marka? Ta kale, hadda xilligii sannaddii 2018 aragtidii ka gaabatay Jabhadda Wadaniga Xoreynta oo gumaysiga loo galay, fikirkii noocaas ahaa aakhirkii wuxuu dhalay wax la yidhaahdo inay ajandihii gumaysiga ee qaybi oo xukun ahaa inuu sidii loogu talagalay u shaqaynayo. Hadda waddankana anu aan ku noolahay, awal horeba abaabulka inta badan hooyooyinka iyo gabdhaha ayay ahayd halgankii taageersanaa. Markay isdhaheen sanad guurooyinkiinni samaysta abaabul, waxay noqotay inay saddex u qaybsamaan. Ya inay saddex u qaybsamaan. Annakii mas-uuliyiintii jabhadda ahaydna iidii dhoweyto aragtidaas gubannimo doon aan ka midaysnayn baan ku midaysannahay, laakiin waxaa laga yaabaa qaarkeedna inay arkaan inuun xalka waara uu yahay maanta in xisbi Etoobiyaana intii la noqdo in Etoobiya saa wax looga soo goosto, oo aan dhihi karaba hadda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya hadda kuwa mandate-ka ummad haya mandate-ka halganka soo ma ahayn inay Etoobiya xisbi ka mid a noqdaan. Ya marka waxay tahay marka waxa la isku hayaa, waxaan dhihi karaa marka fikirka la isku hayaa waxay tahay marka ma booska iyo jagada iyo xilka ayaan u socdaa. Marka hadduu qofku xilka u cararahayo, waxay noqonaysaa shakhsiyaad. Shakhsiyaadkaasina waxay Soomaalidu marka u badatay inuu nin walbaba cid qabiilkii uu litocaaraf u ahaa inuu taageero. Ya laakiin waxa marka bisayl la'aan baa meeshaa jirtee. Qofka noqonahaya marka inuu mas-uuliyadda xilka qabto, kaba soo qaad hadda ninka matala hadda halgan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya aaminsan inuu Etoobiyaan ka mid yahay oo dastuurka Etoobiya oo xisbi uu saa ku noqday, iyo kan eega maanta haya, haddii ay booska bedelayaan, soo kama fiicnaan lahayn inay la shaqeeyaan? Waa aragti weeyaan. Marka isaga arag fikirka uu isagu soo gudbiyaa waxay ahayd marka anigu haddaan xisbi nahay BB, waxaan u ordaynaa inaanu kala furfurno Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, inaanu kasbanno inay annakana soo raacaan, isagoo mandate-kii halgankii isku ku dhaqaaqaya. Marka istaraatiijiyad fog oo gumaysiga weeyaan. Marka waa in lala yimaadaa marka aragti saliim ah oo taas lidkeedii ah, ya oo ah halgankii inay tubtiisii saxda ah lagu soo celiyo. Inta ka horreysa marka ummaddii makastii oomanayd ee gaajaysnayd ee dhibaataysnayd ee Itoobiyada 120-ka milyan ee maanta iyakii laftigeedii Tigreegii, Axmaaradii, Oromadii islaynayaan, weliba dowladda Eritrea iyada laftigeeda usoo miciyalisanayso oo colaadi jirto, ya inay elite-kii iyo waxgaradkii maanta systemkii la dhaho oo qabiil loo kala jebiyo oo la dhibaato. Marka meeshaan usoo socdaa waxay tahay marka yaan loo dayma la'aanin baraha bulshada kuwa isticmaalahaya, ogaada ee ummadda isku lisahaya inay yihiin ajendayaal qodo dheera ummaddaasi inayna marra jiif iyo joog helin oo isku falaxashaan ay rabaan. Sababtoo ah hadda waxaa dhici karta gudaha Etoobiya dhibaataa ka jirta, waxaa ka jira sixir barar, waxaa ka jira shaqola'aan, waxaa ka jirta colaad. Waxaas waxay saamaysay shacabkii Etoobiya. Hadda xogaa waxay soo gaadhahayeen gaar ahaan Jigjiga, Harar, Addis Ababa, Etoobiya inay socdaan wax la yidhaahdo tuugo Gaangistariina soo baxda oo isticmaalahaya qalab oo dadkii ku buufinaya, oo Jigjigaa waxay ka dhacday inay moobeelada qaaliga ah dadka qurba joogta ka imanaya in laga qaato. Ya marka waxaan dhihi karnaa waxyaabaha hadda dhacahayey ee Addis Ababa ka dhacay ee dhacdadii maanta u dambeysay mas-uul ka mid a ama waxgarad ka mid a ummaddaas lagu sameeyey, ma waxaan dhihi karnaa waa mid loo jeedo qabiilka uu ka soo jeedo oo uu isaguna han yeeshay oo uu rabaa inuu barabixiyo wakiilka maanta? Miyaan dhahaynaa? Anigu waxaan aaminsanahay arrinta noocaasa kuwa bumbuuninaya ee weliba waxay soo qaateen. Haddaan in yar aan isku ifinaa, waxay tahay codkaygan waxaa iga keenaa wuxuu yahay, wuxuu yidhi hebel qoraxay wixii dilay hebel buu ahaa, hebel kale oo isna mas-uul ahaana waxaa dilay hebel oo caymiskaasa, hebelka maantana waxaa mirjiyey hebel. Yaa waxaa lasoo dhigayaa baraha bulshada meesha ayada. Waxaa la rabaa marka awal horeba iyada oo ay ummaddu sanadii 2018 ay sii kala qayb qaybsamaysay oo dhibaata kusii dhacaysay, ayaa waxaad moodaa ajendaha maanta socdana in la rabo inay dadku isku farxashaan. Sidaa awgeed inta laga midaysan yahay ummaddu intayna xoroobin waxaa lagama maarmaan in laga wada shaqeeyo. Waayo, inta laga midaysan yahay muxuu yahay? Inta laga midaysan yahay waxay tahay qof waliba afkaarta uu qaba. Tusaale saan usoo qaatay wakiilka gumaysiga maanta iyo aniga aragtidanadu siday u kala duwan tahay, balse aan ka midaysannahay, aan xidhiidh la leeyahay dadkaygii oo wixii aan tari kara tarahaya, aragtidaydana aan baraarujinayo, ummadda u gudbinayo, isna uu fikirkiisa raba inuu meel mariyo ee ummaddaa uu la nool yahay uu rabo inuu fikirkiisa wax ka gaadhay isagu suu aaminsan yahay. Sababtaa marka dhinac laga eego waxaa laga yaabaa inuu aaminsan yahay inuu wax ka gaadhay ee ummadda uu leeyahay waddaan u samaynaya ama waxbaan u samaynaya, a little bit waxun baan u qabanaya uu leeyahay gumaysiga Etoobiya anoo ka mid ah. Ayaa waxa weeye waxaan ka midaysannahay ummaddaas aan u wada dhalannay een ka wada danqanayno. Ya inkastoon dhihi karo nin wakiil gumaysi ihi ya waa un xididadii gumaysiga waraabinaya, haddana waxaan sheegahayaa haddiiba aan anigu aan xornimo doon aan aragtideedu aaminsanayan leeyahay halgankii tubta saxda ahaa lagu soo rido ka hor xorriyaddii ka hor, dhibaatooyinka mandhamaatada abuu haystaa oo dhaliilaha ummaddu leedahay baa la yaqaanaa, oo maanta qaybi oo xukun iyo qabyaalad inay xaar xaar saaran tahay oo halgankii jabhadda wadaniga xoreynta, jabhaddii wadaniga xoreynta Ogaadenya ayaa qaybsanaanteeda hadda ay saddex qaybood u kala fadhidaaba. Marka maanta iyadoo halis tahay lana rabo in halgankii tubta saxda lagu soo rido, yaaba marka la xoreyni oo loo soo noqonayaa wey qaleedo. Sidaa awgeed wax la yidhaahdo dhacdadan hadda dhacaysa ee lightka ee waxgaradka ku dhacay, baadhitaan rasmi ah ha la sameeyo. Haddii option siyaasadeed tahayna wejigeeday leedahay, hadduu yahay option aan siyaasad ahaynna ummadda dhibaato yaan loo soo jiidanin. Ummaddaasi ooma baahna colaad, nabadgelyo la'aan ooma baahna, way rafaadsan tahay. Waxaan sheegaya dhexdeeda nabadgelyada ah, inkastoona nabadgelyaba haysaninba. Marka codkaygana maanta waxaan leeyahay inta laga midaysan yahay ha laga wada shaqeeyo xorriyadda kahor. Waana Axmed Sucaad Ugaas Maxmeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.